Waxaa dhinaca oo aan tuhmayo inay qaldan yihiin dagaalka Hirshabeelle ka socdo si siman looma qaadeen.
Xildhibaan, waxaad ka soo jeedaa gobolka Hiiraan oo uu ka bilowday dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Beeshaada weli farma qaadin, sabab maxaa dhacay?
Waxaa loo baahan yahay.
Xildhibaan Daahir, mar adigoo jooga Beledweyne waxaad eedeyn u jeedisay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Maxay ahaayeen waxyaabihii aad isku qabateen?
Waxaan isku qabanay waxay ahaayeen gudoomiyaha.
Xildhibaan, ma jirtaa in dowladda Soomaaliya beelo qaar ay ku taageerayso dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab, khaasatan kan ka socda gobolka Hiiraan?
Hubkii qabiilka waayo waxa lala soo baxay. Qabiilkaa ka hub badan dowladda federaalka. Muwaadin Soomaaliyeed oo ani ii ah staff ii ah oo security-gayga joogo maalintii qoraxda daba taagan ayaa mushaarkiisa ay tahay. Marka mushaarkiisa haddii la gooyo muxuu ku noolaana? Heshiis jira oo baarlamaanka la keeno. Shidaal la qodi kara ma leh ilaa heshiiska shirkadda lala galay baarlamaanka laga ansixiyo.
Dad badan ayaa aaminsan in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ay tahay xisbiga madaxweynaha ee UPD.
Jaad in qof loo xiro muwaadin Soomaaliyeed jeebkiisa lacag ku jirtana qof kale uu qaato. Ikraan Tahliil anigu gabar aan waalid u ahay waaye. Kiiskeeda gruubka hadda maanta haysta dowladda haysta oo President Xasan Sheekh uu ka mid yahay, dadkii muxuu ahaay maalin walba hoteelada joogay ee Ikraan cadaaladaha hesho dhahayay ka mid yihiin.
Xildhibaan, ee halkee ku dambeeyey dhagaxii qaaliga ahaa?
Dhagaxa way keeneen, Xamaraa lagu qabtay. Xamar markii lagu qabtay waa isku dacweynay. Dacwadii waxaa dhagaxa sheegtay milkiyadiisa.
Xildhibaan, su-aashan adiga ayay si gaara kuu qusaysaa. Maxaa keenay in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow muddo dheer xildhibaan uu ahaado, marna uu xukuumad geli waayo oo uu soo taagnaado?